Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin waramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyali. Qodobada warka aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roon waxaa qeyb ka noqonaya banaanbaxyo ballaaran oo looga soo horjeeda jidadka xiran iyo canshuurta lagu kordhiyey wadayaasha gaadiidka ayaa maalintii labaad ka dhacaya qaybo ka mid a waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Kulankii aqalka sare ee maanta ayaa baaqday kadib markii qaar ka mid ah sanatarada kulankaasi ay soo xaadiri waayeen, xilli guddoonka aqalka sare arrintaasi carab badan uu ka muujiyey. Kulan lagu taageerayo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana loogu digayo xildhibaano la sheegay inay kacdoon shacab wadaan ayaa ka dhacay magaalada Qardho. Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa tababar shaqaalaha dowladda hoose ee Somaliland magaalada Hargeysa uga furtay. Waa qaar ka mid ah qodobada warka telefishinka Somali Cable. U diyaar garooba isagoo dhammaystiran, balse qadar adeega bulshada.